Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudihiisa magaalada London. Maanta waa 23 bisha February 2012-ka. Sida daawadayaashu ay la socdeen, London waxaa ka dhacay shir caalami ah oo lagaga hadlayay arrinta dalka Soomaaliya oo muddo dheer loo soo tabaabshaysanayay, dowladda Ingiriiskuna ay qabanqaabisay. Shirkaasi ummadda Soomaaliyeed filasho weyn ayay ka qabtaa, walwal iyo rajaba leh. Haddaba shirkii maanta waa dhammaaday, waa lasoo gebagabeeyey, madaxdiina shir jaraa'id bay qabatay. Si aanu marka arrintaasi intii aad maqasheen go'aamada wixii ka baxsan bal loo faaqido waxyaabihii ka soo baxay, waxa caawa diyaar noogu ah istuudiyaasha TV-ga Universal ee magaalada London Professor Maxamuud Guure oo ah guddoomiyaha ururka Somali Concern Group. Waxaa joogo kaleeto Professor Juurile ama Cabdirasaaq Cusmaan Juurile, waxa weeye xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka, isla markaana waxa weeye wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda kumeel gaarka. Waxaa kaloo nala fadhiya Nuurudiin Aadan Diiriye, waa xeeldheere madax bannaan ee arrimaha Geeska Afrika. Dhammaantood waxaan leeyahay kusoo dhawaada telefishinka caawa iyo waraysiga. Haddaan dib ugu noqono marka shirka, dowladda Ingiriiska madaxdeeda, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda labaduba waxay ku tilmaameen shirkii maanta inuu ahaa shir taariikhi u ah ummadda Soomaalida iyo caalamkaba. Waxay kaloo ku tilmaameen shir fursad u ah Soomaalida. Waxay kaloo tilmaameen shir ku hagaag waqti uu ku hagaagsan kusoo beegmay. Haddaan marka intaasba ka eegno dowladda Ingiriiska, Professor Guure, maxaad ka oran lahayd intaas?
Teer, aad baa umahadsan tahay. Horta runtii shirkani waa shir ka gedisan shirarkii horey Soomaaliya loogu qaban jiray. Shirkani waa shir ay abaabushay dowlad ka mida dowladaha leh veto powerka ee ku jira golaha ammaanka, dowladda Ingiriiska. Waxaadna moodaa inuu kusoo aadayo xilli aada moodo in siyaasadda caalamka ee ku aadan Soomaaliya isbedelayso. Soomaaliya 20 sano ugu dambeysay waxaa lagu hayay siyaasad ah waxaa loo yaqaana containmentiga ama xakamaynta argagixisada iyo wixii la midka ah. Waxaad moodeysaa hadda in ay bilaabanayso siyaasad ku aadan ciribtirka ama la dagaalan dhab ah oo lala galo xagjirka dalka Soomaaliya. Marka waxaad moodaa in isbeddel siyaasadeed jiro. Waxaa marka shirka ka muuqanaysay sida wadamada 50-ka ee la casumay ay dhammaantood isugu raaceen inay maanta muhiim tahay in aan lagu fiirsan Soomaalida dhibaatada ay ku jireen 20 sano ugu dambeysay, bal wax lala qabto xagga ammaanka, iyadoo xoog la saarayo, iyadoo la doonayo, iyadoo sidaad og tahay golaha ammaanka uu ogolaaday in la badiyo tirada ay leeyihiin ciidamada Afrikaanka ah, iyadoo ay sheegeen in tayada iyo tababarka iyo qalabka iyo intaba iyo dhaqaalaha loo helo mataqana ciidamada Afrikaanka la xoojin doono oo ficlan markan si xoogan loo siin doono, welibana ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida la dhisi doono. Waxaad moodaysa marka focuska inuu ahaa ammaanka iyo burcadbadeeda oo labadaba isku xiran. Burcadbadeediina dabcan waxay goysay dee wadada adduunka ugu muhiimsan, marinka biyaha adduunka ugu muhiimsan ee Soomaaliya ah iyo Cadan udhexeeya, oo ay gelisay mataqaanaa xajis weyn oo aada la socotaan. Marka waxa weeye waa shir loogu talagalay in wax lagaga qabto dhibaatooyinka ammaan ee Soomaaliya ay weliba iyo si mataqaan loo badbaadiyo masaalixa ay Ingiriiska ku leeyihiin Geeska Afrika iyo gobolka, iyo weliba in aan dhalinyaro Soomaaliyeed ama dhalinyaro Muslin ah oo halkan ka tagtay oo Soomaaliya lagu soo tababaray aanay dib ugu soo noqon waddankan. Marka waxyaabaha ugu waaweyn kuwaasaa ka mid ah.
Professor Cabdirasaaq Cusmaan Juurile, go'aamadii shirka ka soo baxay maxaad ka tilmaami karaysaa oo aad odhan karaysaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka filanaysay way waafaqsan yihiin?
Qaybo kala duwan baa shirka looga hadlay. Qaybta ugu mudan oo ugu horeysa mar walbana saldhigga ah waa qeybta siyaasadda la xiriidha. Dalku wuxuu uga soo noqon waayey burburkii 20-kaas sannadood jiray waxa weeye arrimaha siyaasadda oo aan marna heshiis lagu ahayn. Arrintaas shirka kan shirarkii hore wuxuu kaga duwan yahay oo ahaa ma ahayn mid dad Soomaaliyeed la isugu keenay oo bannaanka laga fariistay oo la yiri soo heshiiya. Shir dib u heshiisiin ma ahayn. Wuxuu ahaa sidee dadka Soomaaliyeed dadaalka ay ku jiraan wax loola qabtaa, sidee dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirta oo ah dhibaato aan Soomaaliya keliya ku koobnayn, gobolka iyo adduun weynahaba saameyn ku leh, sideebaa wax looga qabtaa oo bulshada caalamka intooda danaynaysa arrimaha Soomaaliya Sidee bay si wada jira oo aan gooni gooni ahayn, iyagoo iswada og, meel isugu yimi, qorshe midaysan oo ka dhaxeeya, sidee bay meel u dhigtaan iyagoo dadkii Soomaaliyeedna goobjoog yihiin oo hawsha ku mashquulsanaa, sidee hawshaa loo riixaa oo loo wada riixaa dhinaca siyaasadda? Marka taas baa siyaasad cusub weeye oo aan horey jirin, oo dowladahu waxaa jiri jiray waagii lixdanaadkii dagaalka qabow adduunka ka jiray. Xamar waxaa jiri jiray mar la yiraahdo "Waa ku garab taagana." Ereyga waxaa xusuusan intii odayaasha hooguure hadda inagala joogaan malaynaya iyo adiga laftaada, soo maha? Wuxuu ahaa Ha, Ruushka ayaa waxaa la odhan jiray "Waa ku garab taaganahay" buu ku yiraahdaa qolo, waxna ma sameeyo.
Looma kala maqnayn.
Qowda maqashay waxna u qaban.
Taasay u dhigantay, laakiin tii maanta maaha. Shir kasta oo dib u heshiisiin Soomaaliyeed ee la qabto, Soomaalidu waxay ku heshiiso, waxaa caalamku oran jiray "Waa idin taageerayna."
Waa idin garab taaganahay, socda, waana looga bixi jiray.
Tanu tii maaha hadda, maxaa yeelay
Maxay kaga duwan tahay oo caddaynaya inay intuuti ahayn?
Ha, waxay kaga duwan tahay dhibaatadu waxay ku koobnayd Soomaaliya gudaheeda. Dhibaatadii Soomaaliya ka jirtay oo amni darrada ahayd baa halkan ka jirta maanta. Marka dhibaatada
Marka waxaad leedahay Soomaaliya hala contain garay, meeshada ha lagu xayo, waa lahayn waayo.
Waa lahayn waay, ka soo dhaaftay, waa buux dhaaftay. Waxay timi London, waxay timi Washington, waxay timi Roma, waxay timi Qaahira, waxay iska badaa Addis Ababa iyo Kambaale iyo Nairobi iyo meelaha ku dhow dhow. Meel walba mushkiladii iyada ahayd iyadoo sideedii ay xaggaa uga jirtay, baabuurkii la qarxinayay halka waa ka jira.
Waa tahay, go'aamadii ku noqon.
Go'aamadii marka waxaa la yiri kow, siyaasadda socota oo dowladda Soomaaliyeed hadda qorshaysatay waxa weeyaan in laga gudbo kumeel gaarka. Waqtigiisi wuxuu ku dhammaanayaa bisha soo socota ee Agoosto sanadkan. Qorshay dowladdu u samaysay, qorshahaa dowladdu u samaysay, beesha caalamku maanta waxay tiri waa taageeraynaa.
Waa tahay.
Waxaanu ku taageeraynaa xag dhaqaale, waxaanu ku taageeraynaa xag farsamo, waxaanu ag taagnaanaynaa inay hirgashay, waayo fure iyadaa ah. Haddii taasu hirgeli weydo, ka tegi mayno Soomaaliya idinka way oran mayne. Mar dambaanu dib u fiirinaynaa. Bisha Junior shir baa la qabanayaa, waxaa la eegayaa, dib loo eegayaa wixii lagu heshiiyey oo qorshe ahaa oo hadda aanu idinku waafaqnay in la fuliyo, inay fuleen iyo inaanay fulin. Waa la daba taagnaanaya, waayo mushkiladdu waa mushkilad ay hadda inala wadaagaan ee ma aha mushkilad keligeen inagu kooban. Waa siyaasadda. Xagga amniga Soomaaliya in la soo celiyo waa la go'aansaday. Gobolku waa ku mashquulsan yahay. IGAD ciidamadii baa loo kordhiyey. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa go'aan bay soo saadhay. Go'aankaas ay soo saadhay dabcan shirka kanu intuu socday oo dhan waan ogeyn, waa laga shaqaynayay. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah shanta dowladood oo codka qayaxan leh xoog bay ugu mashquulsanayd, waana ka yeeleen kuwii kale iyo xubnihii ku jiray golaha ammaankaba. Dhammaantood iyagoo aan qofna diidin waxay isku raaceen ciidanka tiradiisa in la kordhiyo, mushaharkiisii in meel la saaro, ciidanka Soomaaliyeed tababar in la siiyo, qalabayntiisa in lagu caawiyo dowladda Soomaaliyeed. Maxaan ku idhaahdaa, howlgal
Ma laga hadlay mushaarka ciidamada Soomaaliyeed?
baahida ciidamada Soomaaliyeed baa la yidhi. Marka halkaasay soo gelaysaa.
Waa tahay.
Laakiin mid ogo, waa wax la yaab leh adduunka oo dhan. Ciidanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sharafta ah oo dal leeyahay, qaran leeyahay.
Qaran leeyahay.
Marna ma dhacdo ciidan qaran leeyahay cid kale in loo soo baryo, ma dhacdo.
Cid kale
Innaga xaaladaas way nagu adag tahay, waxayna runtii loo baahan yahay in dhaqsa laga baxo hadba sidii dhaqaale loo helo. Qodobkaas isaga ah dalalka gobolku howlgalka ay wadaan maanta meesha waa ka sheegeen. Ethiopia waxay sheegtay inay Bay iyo Bakool xoreysay. Waxay sheegtay Kenya abaabulka ay ku jiraan iyo sida ay wax u wadaan. Maxaan ku yidhaahdaa, Uganda waxay sheegtay howlaha Xamar ka socda iyo sida ay yihiin iyo sida wax loo qabanayo. Dowladahaasoo dhan waxay Jabuuti sidoo kale, dowladahaasoo dhan waxay muujiyeen inay dhalinyaradoodii, xoogagoodii dalka inay u direen in amniga la sugo.
Waa tahay. Waxaa shirka lagu soo qaaday in Agos markay dhammaato kabacdi aan la aqbalaynin dowladda ku-meelgaarka inay sii jirto. Waxaa kaloo lagu soo qaaday in madaxda Soomaaliyeed ama ku jiran TFG da ama dibaddeeda ha joogene ee carqaladda ku noqda hanaanka siyaasadeed tallaabo laga qaadayo.
Nuuraddiin, haddaad labada arrimood eegtid, maxaad ka odhan lahayd?
Runaantii waxaa moodaa arrimaha shirka iyo falanqeyntooda Jurile waxba nooma hambayno, dhammaan waa ka sheegay meesha. Laakiin guud ahaan arrinta cusub oo aad hadda ka dhawaajisay waxaa weeye in xaaladdu sidii hore aysan ahaan doonin, wixii lagu heshiiyana in laysku dabageli doono, sababtoo ah dunidu waxay aqoonsatay 20kii sane lasoo dhaafay inaysan adkeyn in Soomaali inta meel laysugu keenay ay wax ku heshiiso. Ma adkeyn, intaasoo heshiis baa la galay, balse waxaa mar walba adkaan jiray in heshiisyadii la fuliyo, oo hal heshiis kama fulin shirarkii dhowr iyo tobanka ahaa ee loo sameeyey dib heshiisiinta Soomaaliya. Maanta marka waxaa cusub, waxaa la yidhi heshiiska qoladii lagu arko inay hor istaagayso, ama shakhsi siyaasadeed ha ahaadeen ama koox siyaasad ha ahaato, faraha laga qaadi mayo, waa la dabagelayaa, waa lala xisaabtamayaa, waa la maxkamadeynayaa. Arrintaasina dunidu waa isku waafaqday. Run ahaantiina ulajeedada guud ee shirkan laga lahaa waxaad moodaa in lagu najaxay. Waxay ahayd in dunida meel loo wada jeediyo. Arrintaasna waxaan u malaynayaa Prime Ministerka Ingiriiska David Cameron maanta inuu arrintaasayta ku guuleystay. Tan labaad waxay ahayd in dhaqaalihii loo baahnaa oo aan ahayn mid bil walba lasoo baryo ee si long term ah, waqti fog loo dhigo Soomaaliya, hadday ahaan lahayd midda ku baxaysa nabadgelyada, hadday ahaan lahayd midda ku baxaysa siyaasadda, midda ku baxaysa arrimaha bini'aadanimada, ayaduna in go'aamo cad laga gaaray oo aan ka warqabno weliba waraaqo fara badan oo siyaasadeed oo arrimahaasayta looga hadlay oo hawsheedii wax badan ay soo socotay oo lagu heshiiyey ayaa jira lafteeda. Marka waxaa marka xusid mudan 2012, 2012-ka August marka la gaaro, dowladda kumeel gaarka maanta jirta waqtigeeda waa dhammaanaya. In xilli dambe lagu kordhiyana dunida ma ogolaanayso.
Maxaa bedelaya?
Waxa bedelaya oo Maanta waxa bedelaya oo la taageeray waxaa weeye heshiiskii ka soo baxay Garowe ee Garowe 1 iyo Garowe 2 ahaa ayaa la taageeray, si cad baa loo taageeray in la hirgeliyo heshiiskaas.
Seese loo bedelaya?
Laakiin waxaa lagu xiray shuruudo fara badan. Waxaa la yidhi kow, golaha ansixinta dastuurka ee laysu keenayo waa in ay matalaan dadka Soomaaliyeed. 4.5 keliya ma shaqaynayso, waa in dadka Soomaaliyeed deegaan walba iyo degmo walba iyo xaafad walba iyo reer walba ay iska dhex arkaan. In ay dad hogaamiyaala keliya ay qortaan arrinta la yeeli mayo. Labo, in muddadii loogu talagalayna ay dhammaato, aan la isjiijiidin, sababtoo ah siyaasiyiinta Soomaaliya waxay caan ku yihiin inay isjiijiidaan, isjiijiidkooduna uu waqtiga ku dhammaado, waxna aysan ka fulin. Arrinta saddexaad waxaa la yidhi waqti cayiman oo bisha Juun oo ay dunidu mar labaad isugu imaan doonto Istanbul ayaa haddana la eegayaa in wadadii lagu heshiiyey Garoowe ay meel wanaagsan marayso ama aysan waxba ka bilaabayn. Haddaysan waxba ka bilaabnayn, markaas waxa ay u badan tahay oo aan ka warqabnaa in qorshe kale oo plan B ah oo dunidu ay ka shaqaysay uu meel yaallo. Taas ayaana mudan inay dadka Soomaaliyeed ka digtoonaadaan.
Marka waxaad qabtaa weli plan B-ga inuu taagan yahay?
Plan B-ga waa taagan yahay.
Waayahay, waxaa laga hadlay xuquuqda insaanka oo badi aanan ku arki jirin go'aamada iyo shirarka Soomaalida loo qabto. Arrintaa maxaa keenay baad leedahay, Professor Guure, in xuquuqda shirkan London lagu soo qaado xuquuqda dadka Soomaalida? Xuquuqdooda lagama hadli jirin.
Waa runtaa, waxa weeye waa laga hadli jiray weligeedba xuquuqul insaanka Soomaaliya, laakiin waxba lagama qaban jirin. Laakiin markan waxa weeye waxaa aada iyo aad indhaha caalamka ugu soo jeediyay arrintan waxa weeye abaartii hadda aan aragnay ee Soomaaliya ay soo martay iyo xerooyinka buux dhaafiyey ee maaragtay Kenya laga furay Dhadhaab iyo meelaha kale oo ah xerooyinka adduunka ugu mataqaanaa qaxootiga badan. Marka waxaas oo dhan waxay abuureen xaalad bini aadanimo oo aad iyo aad u murugsan ayay abuureen. Marka waxaas oo dhan waxaa la doonaya marka in wax laga qabto. Ta kale, dhinaca kale markaad ka fiiriso xadgudubyada loo geysto dadka Soomaalida ah ay u geystaan maaragtay ama dadka warlorada ay u geysteen kal hore ama ay u geystaan kooxaha kale ee hubeysan ee faraha badan ama xitaa ciidamada ajnabiga ee dalka soo gala, intuba waxay ahaayeen qaar aan la isweydiin. Marka hadda waxaad moodeysaa in dhammaan cid kasta oo ku xadgudbaysa xuquuqda muwaadinka Soomaaliga ah la doonayo in farta lagu fiiqo, la yidhaahdo waxa aad samaynayso waa qalad, oo runtii dan waa dadka Soomaaliyeed. Marka intaas ayaan filaya.
Waa tahay. Waxaa ku jira qodobada in la dhiso guddi wada jira oo wax dabagala ama dhaqaalaha ama waxyaabahaas. Professor Guure, Professor Jurile, maxaa guddigaas uu qabanaya waad sidaas, maxaase keenay?
Guddi keliya maaha, guddi keliya maaha, meelo badan ku jira. Mid dhaqaaluhu noqon doonaa, wuxuu maamuli doonaa Hubin doonaa, dabageli doonaa wixii mucaawino ah oo dalka soo gala maamulkooda, wixii dakhli ah oo dalka soo gala oo dhaqaalaha oo dalka usoo xirooda maamulkooda, in ay meelihii loogu talagalay iyo shuruucdii loo dejiyey in loo maray oo ay si saxa ku baxeen, sidii si saxa kusoo xiroodaan, si saxana ku baxaan, in la hubiyo maamul wadaaga, maamul wanaagga wixii loo yaqaanay oo barnaamijka xukuumadda qodob ka mid ah ayaa aan lagu hadlaynayn dowladda keligeed, maadaama dakhliga soo xiroonaya uu dhinacyo ka imanayo, dowladda keliya maaha, meel kalena waa ka kaas mid weeye.
Waa tahay.
Mid kaleeto waxaa la samaynayaa sanduuq baa la samaynayaa. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuqa lagu shubi doono dakhliga looga baahan yahay xasilinta, dib u heshiisiinta, maamul u dhisidda degaamada laga xoreynayo hadda Shabaab.
Waa tahay.
Iyadana maamul baa loo sameynaya, maamulaya oo dabagelaya taa lafteeda. Waxaa jiri doona oo kale maamul dabagelaya xagga amniga. Waxaa jiraya sidoo kale waxa amniga iyo waxa isku xiran sharciga. Haddaan garsoorkii Soomaaliyeed la dhisin, sharcigu yani amnigu rumoobi maayo. Ninkii waxday, ninkii wax dilay meel la geeyo haddaan la helin, meel lagu maxkamadeeyo haddaan la helin, dalku deganaansho heli maayo. Deganaanshaha amniga sugiddiisa waxaa ku lifaaqan garsoorkiina inuu dhisan yahay. Taa lafteeda ayaa iyadana leh tixgelinteeda oo culays uu shirku saaray.
Waa tahay. Qodobada kale oo ka muuqday waxaa jiray madaxweynaha TFG da ama madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif markuu shirka ka hadlayay wuxuu ka hadlay midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, isla markaana go'aanada shirka ka soo baxay waxaa ku jiray qodob odhanaya Somaliland iyo TFG du inay ka wada hadlaan oo beesha caalamku taageerayso sidii ay u wada hadli lahaayeen. Oo arrintaas maxaad ka oran lahayd, Professor Guure, arrintaa?
Runtii qodobkaasi ma aha qodob cad. Qodobkaasi waxaad moodeysaa sida uu qoran yahay marka aad u akhriso, waxaa laleeyahay in ay ka wada tashadaan xiriirka labadooda u dhexeeya. Waxaad moodeysaa in laga hadlaayo marka laba wadan, waxaad moodeysaa in laga hadlaayo laba entity oo kala gooni ah.
Waa tahay.
Haddii la dhihi lahaa oo kale inay ka wada tashadaan mustaqbalka dalkooda, marka waxaan ogaan lahayn beesha caalamka in intentionka uu yahay Soomaaliya mustaqbalkeeda in laga wada tashto. Laakiin maadaama ay leeyihiin xiriirka labadooda u dhexeeyo, waxaa dhici karta meeshan inay ku qarsoon tahay. Inkastoo Soomaalidu ay wada hadli doonto, haddii la wada hadlo la isfahmi doono sida aan aaminsanahay, haddana waxaa meesha ku qarsoon baan isleeyahay armaa la maraa oo la doonayaa waddo u eg waddadii koonfurta Suudaan iyo Suudaan dhex marta oo kale, oo timetable iyo afti iyo waxyaaba noocaasa ay laga hadlo. Dabcan xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay guud ahaan waan la soconnaa. Somaliland xaaladeeda waan ognahay, Puntland xaaladeeda waan ognahay, koonfurta xaaladeeda waan ognahay. Maanta entity qura oo si fiican isu haysataa ma jirto. Dadkuna waxay dhammaantood sugayaan waxaa weeye dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo midaysa. Inta laga helayo marka dowlad midaysa, qolo waliba marka waxay ku dadaalaysaa oo looga baahan yahay inay ku dadaasho waxa weeye inay dhowraan ammaanka iyo xasiloonada u dhaxaysa si loo badbaadiyo naf iyo maalba loo dhexdhexaadiyo. Marka horta in la wada hadlo wax aada loo soo dhaweynayo oo Soomaalida hadday wadaashan, waxaan aaminsanahay in wax badan lagu heshiin doono. Heshiiskaas waxay ku xiran tahay dowladda iman doonta ee furi doonta heshiiskaas hadba tayada ay leedahay iyo sida iyadu u dardargeliso ama ay isugu keeni karto dadka Soomaaliyeed oo ay nabad maaragtay uga dhex dhalin karto ayaa runtii ay ku xiran tahay natiijada.
Waaya, Nuurudiin, adigu maxaad ka oran lahayd?
Run ahaantii horta wadamada meesha isugu yimid dhammaantood waxay aaminsan yihiin oo ay taageersan yihiin go'aanka Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka oo ah midnimada iyo madax banaanida iyo isku duubnimada ummadda Soomaaliyeed waa arrin muqadasa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed na arrintaas waa uu ku celiyey. Midda labaad, isu yeeridda shirka la isugu yeeray dartiis oo laleeyahay Soomaaliya arrinteeda laga wada hadlaya, Somaliland ay ka mid tahay, waa aqoonsi in 20 sano kadib Soomaalida loo arko hal inay yihiin, xalkoodana hal meel laga wajaho. Arrinta saddexaad, wafdiyadii ugu cuscuslaa meesha waa ka hadleen oo ay ka mid tahay xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka inuu si cad u yiri 20 sano kadib waa inaan dib isugu keenaa ummadda Soomaaliyeed.
Wadada la doonaya marka Soomaaliya in la isugu keenana waa ay kala duwanaan kartaa. Waa marka hore in koonfurta la xasiliyo oo maarata arrintii siyaasadeed iyo dastuureed lagu heshiiyo. Marka saddexaad Somaliland lafteeda in maaragtay lasoo geliyo si wadahadal maaragtay wadahadal ah. Balse meesha shaki kama jirin 50-ka wadan ee isugu yimid inay ummadda Soomaaliyeed hal tahay, wadanka Soomaaliyeed hal loo aqoonsan yahay, wadan diyaar u ah maanta inuu ka hadlo madax banaanida Soomaaliyeed geliyana maanta meesha kagama dhawaaqin. Arrinta kale ee runtii tilmaamidda mudan ayaa waxay tahay in barnaamijyada la sameynaya ee Professor Jurila hadda ka hadlaya ee sanduuqa guud ee Soomaaliya loo sameynayo dhaqaale, waa sanduuq guud oo Soomaaliya ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama koonfurta ha ahaato loo wada sameynayo, isku sina loo maamulayo. Arrinta la leeyahay qofkii carqaladeeya nabadgelyada iyo siyaasadda Soomaaliyeed waa la dabagelayaa, Soomaaliya oo dhan bay saameynaysaa, waa sharci Soomaaliya oo dhan saameynaya. Heshiiskanna waxaan ka warqabnaa in golaha ammaankana la horgeyn doono lana ansixin doono. Resolution kasta oo Soomaaliya ku saabsan oo golaha ammaanka la qorayna tan iyo intii dowladda Soomaaliya burburtay, baaragraafka ugu horeeya waa madax banaanida, isku duubnida iyo qarannimada Soomaaliyeed in ay muqadas tahay.
Waa tahay Professor Cusmaan, waxaa madaxweynuhu codsaday in cunaqabataynta hubka laga qaado dalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya. Arrintaa maxaa laga yiri?
Arrintaa waa la socotaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay codsatay markii ay ogaatay golaha ammaanka inuu yaal mooshin la doonayo AMISOM, ciidamada Afrikaanka ee dalka ka howlgelaya, in tiradooda la kordhiyo, xeerka ay ku howlgelayaanna wax laga bedelo. Markaas dowladda Soomaaliyeed codsi waxay ku dadhay ah in laga qaado dowladda Soomaaliyeed cunaqabataynta. Saad og tahay, dowladda Soomaaliyeed rasmiyan dadkuma ogaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed cunaqabatayntii dowladda Soomaaliyeed waa laga qaaday.
Yaa cunaqabatayntu saaran tahay marka?
Dalka Soomaaliyeed cunaqabatayntii lagama qaadin, waxaa laga qaaday dowladda Soomaaliyeed baa cunaqabatayntii laga qaaday. Dowladda Soomaaliyeed maanta hadday u baahato inay hub soo gadato waa loo ogolyahay, hadday rabto inay ciidamo dhisato waa loo ogolyahay. Halkan aba lagu sheegay inay ciidamo dhisato. Haddii ciidan la dhisona waa inay qalab keensataa, waa inay hubaysaa. Nidaamka loo maro oo loo marayo oo dowladda Soomaaliyeed loo ogol yahay waa nidaam jira dalalkii sideenaasoo kale dagaal sokeeye soo maray. Sharci jira oo UN-ka yaal baa jira, wuxuu odhanayaa dowladdaasu baahida ay u qabto, ama hub ha ahaato ama ciidan ay dhisayso ha ahaato, gaar ahaan hubka marka ay tahay, waxay soo qoranaysaa codsi bay soo qoranaysaa ay usoo gudbinayso xogeyaha guud golaha ammaanka. 4 maalmood 5 maalmood kadib, iyadoo aan waxba laga bedelin wixii ay soo codsatay, waxaa la siinayaa ogolaanshihi. Innaga wax marka ugubaho innaga laynagu bilaabay maaha. Sierra Leone baa soo madhay,
Maxay dowladda ku meelgaarka u mari weyday waddada marka?
Waa u madhaa, waa loo maraa. Hadda ka horna marar badan baan ka warqabaa inay u madhay. Tan ah in laga qaado cunaqabataynta
dalka
waxaa laga baqayaa hadda dalkii xukuumadda Soomaaliya keliya hadda ma joogto. Waxaa keensanaya hubkii, waxaa keensanaya kuwa la diriraya, waxaa keensanaya shacbi baa keensan karaya. Dowladdu weli controolkii dalka gacanta kuma hayso. Nidaamkaa marka nidaam jira weeye oo dadku aysan wada fahamsanayn, saas buu u jiraa.
Waxaa jiray madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jiray in tayeynta ciidamada Soomaaliya ay u baahan yihiin, iyadoo ciidamo fara badan, maraakiib fara badan, dayuurado fara badan oo beesha caalamku leeyahay ama shisheeyaha ay xeebaha dalka Soomaaliya joogaan. Wuxuuna tilmaamay 5% ciidamada kharajka ku baxa inay kuwa Soomaalida u baahan yihiin oo keliya. Maxaad arrintaas ka oran lahayd?
Run wey.
Maxaa beesha caalamka waxaasoo kharajka 5% keliya u bixin weydayoo waxaas faraha badan u bixinaysa, Soomaaliyana ugu diidan tahay 5%, 95na meel u dhigan weyday?
Tilmaanta ama codsiga madaxweynuhu waa mid jira wey oo ka jawaabaya xaaladda dhabta ah oo hadda dalka ku sugan yahay. Maanta shirka la gaaray iyo go-aamadaa ka soo baxay ka hor, Nuurdiin miyuu ahaa ninkii sheegay mase Professor Guuro ahaa, Soomaaliya waxaa lagu hayay qafis sharkeeda la yskaga ilaalinayo. Hadda siyaasaddii waa isbedeshay. In la soo qaado ciidan Soomaaliyeed dhismaheeda, in la soo qaado ciidan Soomaaliyeed tababarkeeda iyo qalabayntiisa, aada iyo aada bay u adkayd maanta ka hor.
Walow ay jirto ururka Midowda Yurub inuu dowladda Soomaaliyeed ugu deeqay tababar oo 2000 lagu tababaray Uganda, kuwii kaletona hadda iyo qalabeyntooda, oo weliba markii ugu horeysay European Union ama Midowda Yurub tababarayaal ay iyagu leeyihiin ay u direen halkaasay u tababaraan ciidanka Soomaaliyeed ay sameeyeen.
Uganda.
Haddana ma ahayn wax go'aan xadkaa gaarsiisan oo sidaasa wax horay loogu gaaray. Gobolkaa sheegi jiray, IGAD baa sheegi jiray, laakiin dalalka kan awoodda sare leh, awoodda badan oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa codka qayaxan ku leh, marna sida maanta loo caddeeyo looma caddayn jirin. Waxaan leeyahay marka ciidan in la dhiso waa lagu celceliya. Waxaa la yiri Uganda, maxaan leeyahay, AMISOM ciidamadooda si marka ay hawsha dhammaystaan ciidanka bedelaya oo tirada ay iyagu yihiin mid u dhiganta leeg oo awoodda ay leeyihiin iyagu mid leeg leh waa inuu dalku yeeshaa waqtiga ay ka baxayaan.
Waxaad soo qaaday in ciidamada AMISOM loo bedelayo magaca iyo sumadda iyo howlgalka. Maxaa iyo qaraarka lagu bedelaya uu noqon doona bedelaadaas?
Magaca la bedeli maayo, AMISOM buu ahaanaya.
Waata.
Ciidanka waxaa iskale oo uu ku jooga amarka Midowga Afrika ayuu ku joogaya AMISOM. Waagii hore wuxuu ahaa ciidanku wuxuu ahaa nabad ilaaliyayaal, peacekeepers waxa la yidhaha. Mar dhexe dowladdii Cumar Cabdirashiid culaysay saadhay, waxaa la yidhi waa in laga bedelaa oo la yidhaahdaa nabad sameeyayaal. Qodobka lixaad baa lagu shaqaynayay oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso ciidamada nabad ilaalinta loo sameeyey. Qodobkaasoo xarfuu leeyahay kala duwan, faqraduu leeyahay. Farqadiisa toddobaad, faqrad hoosaadkiisa toddobaad oo qodobka lixaada baa waxay leedahay awooda inaanay nabadda keliya ilaaline, nabadda wixii ku soo xadgudbaya oo iyaga xabad ku soo ridaya ama duulaan ku soo qaadaya inay ka hortagi karaan oo intaanay dagaalka soo qaadin meeshooda ugu tegi karaan. Kan hadda la siiyey weli kor baa loo sii qaaday. Kii waxaa la siiyey inay iyagu abaabul iyo ciidamo ciidan cir iyo ciidan dhul iyo ciidan badeed iyagoo wata inay meel walba tegi karaan, duulaan qaadi karaan oo cadowgii inay dhulka ka saaraan.
weerar geli karaan,
Awoodda baa la siiyey hadda.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya markii uu ka hadlayay shirka jaraa'id oo wada qabteen David Cameron, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, waxa uu soo qaaday maraakiibta shisheeyaha ee ka kalluumaysta ama sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha dalka Soomaaliya. Maxaad arrintaas aad oran lahaydeen shirkan London wuu kusoo kordhinaya ama waa ka bedelayaa sidii hore ay ahaan jirtay? Maraakiib kalluumaysata oo sharci darra uga kalluumaysta xeebaha dalka Soomaaliya ayaa hore ugu jiray, caalamkuna weligii wax go-aana kama soo saarin oo ama burcadbadeed ku tilmaamayo. Soomaalida unbaa la cayrsadaa oo la yidhaahda ama xabsi ha loo dhiso ama ha la qabto ama maxkamadda la geeyo, laakiin maraakiibta shisheeyaha ee kalluumaystada xeebaha Soomaaliya ka kalluumaysta caalamku weligii wax kama oran. Ra-iisul wasaaruhuna shirki jaraa'id buu ku cobsaday. Muxuu shirka London ka bedeli karaa arrintaas?
Arrintaas runtii waxay u baahan tahay heshiis caalami ah bay u baahan tahay. Ciidamada jooga badda Soomaaliya hadda awood sharciyeed uma laha inay kalluunka Soomaaliya ilaaliyaan, uma laha awooddaas, uma laha. Arrintaas marka waxay u baahan tahay wax lagu heshiiya inay noqoto. Waxyaalaha hortaaganna waxyaalo Soomaaliya laga doonaya ayaa jira oo maaragtay inay samayso iyo waxyaalo caalamka markii ay badda soo galayeen oo ciidamadan burcadbadeeda laftooda ay ilaalinayeen dowladda Soomaaliyeed ayaa fasaxisiisay. Marka arrintaas weli waxay ka dhiman tahay howlihii dowladda Soomaaliyeed laga doonayay iyo caalamka ayay ka dhiman tahay. Shirka kan wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay dariiqii lagu samayn lahaana waraaqo siyaasadeed oo arrintaas ay tahay shaqadooda lagu guda jira ayaa jira. Marka waa arrin aan ogaan doono mustaqbalka soo socda, laakiin waqtigan xaadirka ah go-aankaas maanta ka soo baxay London ma aha mid awood u siinaya ciidamada jooga badda Soomaaliyeed inay kalluunka Soomaaliya ilaaliyaan.
Waaye dadka Soomaaliyeed ha maxaa ku dari lahayd?
Halkaa haddaa iga ogolaato.
Waa kaa ogola.
Ciidamada badda ku jira NATO ayaa soo diray, waxayna u soo direen dan khaasa. Dantaa khaaska ahi waxa weeyaan burcadbadeedda inay ka ilaaliyaan maraakiibtooda ganacsiga ee badaha Soomaaliyeed maraya. Mowduuca isaga ah burcadbadeedda la xiriira marka ay go-aankaa qaadanayeen waxay ula muuqatay in sidaa lagu xallin karayo. Dowladda Soomaaliyeed marar badan bay ku celisay, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, baarlamaanka, cid walba way ku celisay.
Mushkiladdu mushkilad badda ka dhalatay maaha, waa mushkilad beriga ka dhalatay wey. Waxa keenay mushkiladaasu inay beriga ka dhalatana waa amni darrada, waa ciidamadii badda Soomaaliyeed oo aan dhisnayn, waa maxkamadihii Soomaaliyeed oo aan dhisnayn, waa dowladdii Soomaaliyeed oo dhexe oo aan shaqaynayn wey. Haddaan kuwaas meeshoodii lagu soo celin, mushkiladaasu xalismi mayso. Waxbaa dheer marka oo kale laba qodob oo muhiimaan rabaa inaan ku daro halkaan oo codsaday arrinta. Qodob waxa weeyaan maraakiibtaa in la ilaaliyo baddeenna maraysa maaha oo iyaga danahoodii ah maaha, waxa ka daran midda annagana soo gaaraysa maraakiibtooda ay direen, maraakiibtooda ay direen baa khayraadkeennay qaadanaysa.
Kalluumaysatada ka hadlaynaa,
Marka su-aasha meesha taal, marar badan bay dowladdu ku celisay, Security Council ka geysay, meelo badan bay kaga haysay, burcadbadeedu ma aha wiilasha qaarka qaawan oo maraakiibta afduubaya keliya, waa kuwa burcadbadeeda dhabtahay, waa kuwa khayraadkii qaadanaya oo dalka xaalufinaya, kalluunkiisii qaadanaya
maraakiibta shisheeyaha haddii isla dalalka maraakiibta dagaalka keenay baa leh,
baa leh, iska dalalkaasaa leh. Marka waxay noqonaysaa arrin hal dhinac ah oo aan cadaalad ku dhisnayn, oo aan u danaynayn dadkii Soomaaliyeed iyo danahooda aan u danaynayn. Waa lagu celceliyay arrintaa. Arrintaasaa marka waxay keentay qodobkan ah in la xalliyo amnigii Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliyeedna la dhiso. Waxay jawaab u tahay burcadbadeedii inay joojiso tii Soomaalida ahayd.
tii Soomaalida, tii shisheeyahana
Waxaa dowladdu soo jeedisay marka laba shay oo la yaab leh. Mid waa dareenka dadka Soomaaliyeed, burcadbadeed wiilka badda aadaya oo halkaa tegaya. Ninka London jooga wuxuu arkayaa nin mujrim ah oo balaayo ah oo markabkoodii iyo xoolahoodii dhacaya oo dadkoodii afduubaya oo maxaan ku rahaa caymiskii ku kordhinaya markabkii. Reerka uu wiilkaasu ka tegayo markuu badda aadayana waa loo sii ducaynaya, Ilaahu soo nabadgeli, Ilaahu waa noo shaqo tegaya, wax noo kee. Danka laba aragti oo kala duwan wey. Wuxuu arkayaa ninka halkan markabka ka dira kalluunka soo qaadanaya nin ganacsi u socda oo xoola soo tabcanaya u arkaya. Ninka xaggaa joogana wuxuu arkayaa, xeebteena ninka jooga wuxuu arkayaa inuu xoolihiisi dhacayo, inuu maaragtay khayraadkii intii yarayd uu isagu awoodda u lahaa inuu soo qaado oo suuqa keeno kalluuna ku gato, inuusan gadan kari hayn oo biyo kulul ay ku furayaan.
sidee marka laysu waafajin karaa maraakiibta shisheeyaha oo militariga oo maraakiibtooda burcadbadeeda ilaashanaya iyo dowladda Soomaaliyeed oo wiilkeeda miskiinka oo ka lumay sida badi laga soo eriyay kabacdina daalimka loo arkay, sidee loo xallin karaa?
Arrintaas.
Aan soo dhex galo maaragtay Terra, maadaama arrintu si fiican afka loogu dhuftay. Arrintu intaa waa ka adag tahay, waana run xeebaha Jubbaland naga yaqaana, laakiin sida dhabta ah marka loo sheego, maraakiibtan kalluumaysanaysa maamullo Soomaaliya ka jira ayaa rukhsadda siiyey.
Qaarkood.
Dhibta meesha ay ka taagan hoose, xataa kuwa aan awood lahayn oo ay ka mid tahay dowladda dhexe ee Muqdisho joogta oo aan xataa bad awood ku hayn ayaa maraakiibta qaarkood rukhsad siiyey. Xukuumadaha ka jira Soomaaliyana dhammaantood way sameeyeen. Marka caalamkii marka ilaa laga helo mowqif Soomaaliyeed oo midaysan oo baddooda ku saabsan, xaggay fargelin ku sameeyaan? Qaar baa sheeganaya sharciyad. Marka arrintaa waxay u baahan tahay, waa run, waa kharibaadda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya, siyaasaddii Soomaaliya iyo xukuumaddii Soomaaliya ee aan shaqayn, sharcigii Soomaaliya oo aan shaqayn ayaa khaladaadkaas oo dhan keenaya. Sidaa ayayna muhiim ugu tahay in marka hore siyaasaddu shaqayso, balse arrimahan maaragtay badda waxay u baahan tahay in ay siyaasadda ka horeyso.
Suurtagal ma noqon kartaa, Professor Guure, haddii dowladda Soomaaliya shaqaysa ay timaado, fasaxyada dowladihii cid kastaaba ha bixisa ama sharci ha lagu ama sharci ha lagu baxshiyo, dowladda Soomaaliyeed timaada inay kuwii hore dhan buriso oo cid walba ay tiraahdo ciddii aan hadda sharci naga haysan badeeda sharci daray ku joogta, see ku suuroobaysa arrintaas?
Horta waxaa dhameeyey saaxiibaday baa dhameeyey. Horta waxba kama ay tegin sidaan qabo. Daraasad maalin dhowta la sameeyey oo laga sameeyey burcadbadeeda Soomaalida inta ay adduunka koosgarayso ayaa waxaa lagu qasay inay tahay $11 bilyan sanadkii ayaa ku baxa kharashka burcadbadeeda. 11 bilyan, 1 bilyan baa ku filan Soomaaliya in lagu dhiso, 1 bilyan keliya oo wax badan ka tari lahaa.
Laakiin lalama rabo in la siiyo
Lama rabo. Marka waxa weeye, sida saaxiibadu ay sheegeen, burcadbadeeda ayada laftirkeeda ayaa la kobciyey, la naasnuujiyey, wax badan lagu sameeyey. Waxaan aaminsanahay burcadbadeedu inay abuurtay fursad ay wadamada xoogga waaweyn maraakiibtooda dagaalka baddeena ku keenaan, ayagoo maybe laga leeyahay ujeedo, laga leeyahay ujeedo fog.
danahooda ku ilaashadaan.
Masalan hadda waxaa durbaano loo tumaya in Iiraan la weeraro.
Haylata maraakiibta Iran lagu weerari lahaa already biyaha Soomaaliya jooga, looma baahna in hadda la kaxeeyo, looma baahno. Fursadahaas ay abuureen. Ta kale waxa weeye, aad bay u sahlan tahay burcadbadeed in la control. Waa sax sida Juri la sheegay, haddii xeebaha la controlo burcadbadeed la controlan tahay, xagee la aadayaan markabka?
Waayahay.
Marka haddaan la dhisin marka ciidanka Soomaaliyeed ee booliiska degmooyinka xeebaha ah, haddaan la tayeyn ciidamadii mariiniska ee Soomaaliyeed ee badda ee ilaalin lahaa ee kalluumaysiga xaaraanta iyo sunta lagu shubay badaheena ee ka ilaalin lahaa aan maaragtay la tayeyn, burcadbadeedda see ku tegaysaa? Soomaalida burcadbadeed waxayba u arkaanba inay yihiin mariiniskii Soomaalida ee ilaalinaya xeebaha Soomaalida.
Waa tahay.
Soomaali haddaan annaga dhibba uma aragna burcadbadeedda, sooma
Waa tahay. Wiilal dhalinyara oo Soomaaliyeed oo lagu qabtay burcadbadeed marmarsiyeeda ama qaarkoodna yihiin qaarkoodna marmarsiyo lagu qabtay ayaa xabsiyo kala duwan oo caalamka ku xiran. Heshiiskan ama shirkan London wax xuquuqda wiilashaasa ma ka hadlaya ama dowladda Soomaaliya in loo soo celiyo meelihii maxkamadda lagu saari lahaa? Dowladda Soomaaliya wax xuquuqa ay ku leedahay wiilashaas in dalkoodii iyo xeeboodii danahoodii baa laga qabtay, heshiisku ma ka hadlaya?
Firi, haddaan ku soo boodo kolley odajurinaad arrintan igaga xoog ogolsan bay ila tahay.
Ha, waa ku
Haddaan ku soo boodo, sababaha loo geynayo marka horeba burcadbadeeda inta la qabto ama Seychelles loogu xirayo ama Maraykan loogu xirayo ama France loogu xirayo, waxa weeye waxaa maqan garsoorkii Soomaaliyeed. Garsoorkii Soomaaliyeed maadaama uu maqan yahay, marka yaa loo dhiibaya? Dowladdii Soomaaliyeed wixii hadda dhowr isbuuc ka horreeyay Xamar xitaa ma ay haysan, xabsiya male, garsoor ma jiro, xaggee la geynaya marka? Waa in markaa wadamada sida Kenya iyo Seychelles inta loo dhiibo, weliba lacag lagu siiya xabsiyada intay ku jiraan, oo maaragtay beesha caalamka ay lacag ku siisaa. Marka ugu horeysa ee la helo xabsiyadii iyo amnigii Soomaaliya iyo garsoorkii uu soo noqdo, waxaan aaminsanahay wiilasha dhammaantood in la keeni karo. Haddana waxaan aaminsanahay haddii loo heli lahaa garyaqaano u dooda, waayo waxaan laga hadlay waa qadiyad national. Wiilashanna waxay qeyb ka yihiin qadiyadda nationalka ee difaacidda biyaha Soomaaliya. Waxay difaacanayaan khayraadkoodii badda, waxay difaacanayaan badahooda in la sumeeyo, waxay iska difaacayaan waxay xorriyaddooda kalluumaysiga, waxay difaacanayaan doonyaha kalluumaysatada ee Soomaalida maalin la burburinayo ama biyaha lagu shubayo.
xorriyaddoodii kalluumaysiga.
Marka iyaga laftikooda waxay leeyihiin case xooggan bay haystaan, laakiin nasiib darro maadaama aanay haysan dhaqaale iyo garsoor, waxa weeye waxay noqdeen dad maati ah oo lagu xadgudbi karo oo xabsida gobolka iyo caalamka laga buuxiyo.
Waa tahay. Shirka magaalada London maanta ku dhammaaday, markii la qabanayay Soomaalida walwal badan bay ka qabtay in maxkamad baa nala gelinaya. Dokumenti baa soo baxay dalal badan ka duwan oo walwal ku abuuray. Shirka London walwalkii Soomaalida ka qabay ma jiraa weli? Ma soo baxay mise waa baaqday? Cusmaan Juurile.
Maxamedow, taa intaanan gelin aan sii wadnay, qodobkaa hore waa ku jira
Kan kalluumaysiga burcadbadeed
ka dadka Soomaaliyeed oo ku xiran meelaha kala duwan, sidaa Professor Guure u sheegay, sababtaasaa loo geeyay halkaa. Qodob baa halkaa ku jira mowduuca looga hadlayo oo odhanaya in amnigii Soomaaliyeed la soo celiyo, garsoorkii la dhiso Soomaaliyeed, si awood uu u helo in dembiilaha badda galay, ilaa inagu dhan kasta aan ka aragno ama dhankooda aan u dhigno ama dhanka burcad waa burcad, ficilka uu qabtay wuxuu noqonayaa ficil xoog uu ku muquuniyey, marka waa dembi. Dembiilayaashaa Soomaaliyeed xaq maaha meel aanay u dhalan oo aan dalkoodii ahayn in lagu maxkamadeeyo, xaq maaha. Sharciga Soomaaliyeed ka jira penal code ma qabo. Iyaguna waa garaysteen. Hadda qodob baa ku jira halkaa ka hadlaya sicada faahfaahino badan oranaya in la dhiso garsoorkii Soomaaliyeed, booliiskii Soomaaliyeed, amnigii Soomaaliyeed in la dhiso, kuwaas oo u suurtagela.
muxuu odhanaya?
Marka lagu leeyahay garsoorkii iyo amnigii waxaa ku jira maxkamadihii, xabsiyadii iyo maxkamadihii iyo booliiskii, maxaan ku yidhaahdaa,
Xabsiyadii,
Iyo ciidamada asluubta.
dembi soo oogaha ah, baarihii baa ku jira, ciidamadii usluubtoo haynaya qofkii baa ku jira.
xeeraalintii, wixii o dhan baa ku jira. Marka wuxuu saadaal u yahay in markii haddii intaas suurta galaan in Soomaaliya lagu soo wareejiyo dadkaas.
Halkaasaa lagu maxkamadaynaya bay noqonaysa.
Waa tahay. Su-aashaydii
Tii hore, tii dambe, su-aashii dambe
oo ahayd welwelkii ummadda Soomaaliyeed ay ka qabtay shirkan iyo dukumentiga soo baxayey oo ahaa maxkamad baa layla gelinaya iyo guul buu ku gaarayaa oo waxaad ka baxaysaan dhibaatada ay ku jiraan, labada keebaa shirku.
ma jiro walwal. Eeg, anigu waxaan leeyahay maanta go-aanka soo baxay waa mid guul ah. Guushaana waxaa keenay dad Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed oo si cad oo diblomatika oo aan hagrasho lahayn uga howlgalay Inay qanciyaan abaabulayaasha shirka inaanay xal ahayn. Haddii xal la doonayo Soomaaliya maamulkeeda in cid kale loo dhiibo oo xorriyadeedii 60 sannadood ka hor ay heshay in laga qaado ma jirto. Marka taasu meesha in laga saaro waana lagu heshiiyey, waa laga saaray, waa lagu celceliyey arrintaal maaha. Laakiin hal shay baa yaal meesha.
Xuya.
Halka meesha yaal waxa weeye, Soomaaliyay, waxaa lagaa rabaa inaad shaqadaas socodsiisaan, annaguna gacan baanu idinku siinayna. Waa inay hirgashaa shaqadaas oo meel madhaa. Hadday fashisho oo meel mari weydo oo dhankiina ka socon weydo, tala kaleynu isugu imanaynaa. Soomaaliya annaga iyadoo sidaasa ogolaan mayno inay adduunka qaarada hayse ka mid ahaato.
Nuuruddin, haye.
Waxaan jeclahay inaan aada ugu celiyo hadalkii uu Professor Juril yiri, waana muhiim. Maanta communiquega soo baxay, qodobada maanta soo baxay lagu heshiiyey iyo bil ka hor midkii yaallay horta waa kala duwan yihiin. Sida uu sheegay Jurilana, waxaa ka dambeeyey dadaal dheeraad ah oo dad aqoon-yahano ah iyo dad siyaasiyiin ah oo jooga London ay ka sameeyeen arrintaas. Horta ani waxay ii caddaysay mid waa mida in awoodaha ugu waaweyn ay dadka Soomaaliyeed ku xisaabtamayaan ay yihiin dadkooda diasporada ee qurba joogta dibadda joogta, oo ka mid ah maaragtay muwaadiniinta wadamada westernka ka mid ah, in ay saameyn weyn leeyihiin. Arrintaas waxaan ku caddaysanay maanta siduu isu bedelay go'aankii soo baxay. Waa arrinta labaad ee jirta waxaa weeye oo muhiima in lagu celiyo wixii lagu heshiiyey Garowe. Haddaan si xalaala loo sameyn oo laysku dayo in la afduubo, arrintii ahayd waa la idiin talinayaa weli meesha kama bixin.
Haddaan ku daro Aan ku daro anoo ku raacsan inta ay saaxiibaday sheegeen, walwalkii waa jiraa, laakiin waxaan leenahay shirka guul buu ku dhammaaday.
Haye, Guure.
Waa run, qodobada ka soo baxay marka aad fiiriso ama face value ahaan loo fiiriyo waa aad bay positive u yihiin. Muhiimaddu ma aha maxaa waxa lagu heshiiyey. Nuurudiin baa daayta ka dhawaajiyey. Muhiimadda waa fulinta. Yaa fulinaya? Haddii fulinta aan isku qabqabsanno, plan B baa jira. Plan B-gaasi ma noqon doono mid Soomaalida ku farxdo, waana aad buu khatar u yahay. Marka waxaa loo baahan yahay madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed dhammaantood inay ka wada shaqeeyaan in barnaamijka shirka maaragtay Garowe principleska inta la saxo ay uu hirgalo. Hadduu hirgeli waayo oo la isku qabsado oo August ay dhici weyso doorashadii lana ansixin waayo waxyaabihii lagu heshiiyey inta ka hor haddaan la dhammaystiri waayo, plan kale oo aan Soomaalida u cuntami doonin oo dhib badan keeni kara ayaa jiri kara.
inta ka hor la dhamaystiro,
Marka waa in aad iyo aada loo foojignaadaa dhammaan mujtamaca Soomaalida.
Waayahay, Cabdirasaaq Jurile, Professor Jurile, ku celinayaa su-aasha. Baarlamaanka aad ka tirsan tahay ee labada u kala jaban, qaarna kaynta fadhiyaan, qaarna guriga ummadda burka la hor fadhiyaan, ma u malaynaysaa in ummadda Soomaaliyeed ka gudbin karo khatarta plan B-ga?
Maxaad baarlamaanka keliya u saaraysaa qaybsanaantooda keliya haddaan xujadu ahayn? Dhibaatadu inta siyaasiyiina oo dalka jirta oo dhan mushkilad sugaysa weeye oo laga rabo.
Waa tahay.
Waxa weeyaan qof kasta oo hadda halkan dhegaysanaya, ama mujtamaca ha ahaado ama siyaasiyiin ha ahaado, markii go-aankan maanta soo baxay wixii ka horreysay ay ahayd wax kale ay ahayd. Maanta hadda caawa waxaanu u sheegaynaa waxa layska sugayo waxay yihiin, waxa layska sugaayo qof walba oo muwaadina wax taabanaya wey, ama baarlamaanka aad sheegtay oo labada meelood kala fadhiya ha ahaado.
Nacam.
Sababta waxaa iga keenay dowladdii TFG da inteedii kale iyagoo midaysan oo hal mowqif leh shirka London yimaadeen, waxa qaylinaya weli kasoo horjeeda waa baarlamaankii.
Maxamed, xujada Soomaaliyeed oo qaybsanka ah horey waa usoo dhici jiray. Annagu ugub ma aha taa, iyadu waana looga horreyn jiray.
Marka waa wadaynaa waay.
Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is haystaba waa naga horreyn jireen.
Laakiin baarlamaan is haysta lama arki jirin.
Annagana qaybsanka iyagu hadda tiyo kale tukaa kama duwano.
Waa tahay, waa tahay.
Waa hagaagaya haddii sida wuxuu hagaagaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Waxaan u malaynayaa Professor Jurile, su-aasha Maxamed uu weydiinayo annagoo ka faa'iidaysanayno, waa muhiim in khilaafkaas uu dhammaado, sababtoo ah hadduusan khilaafkaas dhammaanin inta tallaabo ee layska sugaya maanta ma hirgelayaan. Meesha arrinta taalla rag iska dhiciskii la aqoon jiray maaha. Waxa meesha yaalla waa qarannimadii Soomaaliyeed. Qolada ka mas-uulka ahna taariikhda ayaa qori doonta. Waxaanan heshiis iyo midnimo lagu gaarinna qaybsan iyo isbuurasho Dhowr bilood ka dhiman tahay laguma gaaro. Arrintaasaytana waxay u baahan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay si fiican u dhuuxaan, si fiican isu hordhigaan, maantana ka tanaasulaan qof walba wuxuu raadinayo.
Nimanka
Professor Guure, ma u malaynaysaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama kuwa madaxda golaha wasaaradda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka mid yihiin ka soo qaad ama baarlamaanka ka soo qaade, iyaga weeye kuwa masiirka maanta hor yaalla oo bulshada mathalaya, dad isu tanaasuli kara, marxaladana qiimeyn kara, aayaha ummadda Soomaaliyeedna dariiqa uu ku habboon marin kara, ma kuula egyihiin? Rajada intee leg baad ka qabtaa?
runtii horta dareenkayga ku saabsan madaxda waxaa ii muuqda hadda inuu jiro ama muuqdo bisayl, bisayl iyo garasho ah in la badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed.
Waa ta
Madaxda Soomaalida sida ka muuqata dhammaantood, maadaama waxaana caddaynaysa waxa weeye in shirkani ay ka qaateen mowqif midaysan, in ay Garowe kusoo heshiiyeen oo ay mowqif midaysan iyagoo leh halkan yimaadaan oo yidhahdaan annaga haddaan nahay Soomaali mowqifkeena waa kan. Taa marka waxay muujinaysaa bisayl siyaasadeed iyo inay diyaar u yihiin marxaladda tan adag inay ummadda ka saaraan. Baarlamaanka qaybsan laftigiisu waa dadka laga sugayo marxaladan inay ummadda ka gudbiyaan. Ninna xaq uma laha inuu qaranka Soomaaliya afduub u haysto forever. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, ama waxgarad ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama dumar ha ahaadaano, ama garsooryaal ha ahaadaano, ama bulshada rayidka ha ahaadaano, dhammaanteen xil baa naga saaran. Sida aqoon-yahanada London jooga ama siyaasiyiinta London jooga ay ugu dagaalameen in waxyaabo badan oo qornaa oo loogu talagalay Soomaaliya ay ka saaraan daaqadda oo communiquegaas quruxda badan uu kaga soo baxay maantay, waxaan awoodnaa marka inaan culays saarno dhammaanteen. Waajibkana saarno waxa weye inaan culays saarno baarlamaanka qaybsan oo aan midayno, madaxduna ay hogaamiso iyadoo midaysan, halkaana aan uga baxno dhibkan maanta na haysto. Haddii aan taa la yeelin, waxa weeye alternative-ka ama waxa kadinka noo yaalla waxay noqon doonaan wax aanan Soomaalida ku farxi doonin.
waayahay. Qayladu baarlamaanka keliya kasoo yeeri mayso, gobollay kasoo yeeraysaa, deegaamay kasoo yeeraysaa, bulshay kasoo yeeraysaa, ururay kasoo yeeraysaa. Haddaynu marka shirkiina waa aragnay waxa kasoo baxay. Haddaan qof walbooba soo koobtid oo hal minid aan ku siiyo, waxaasoo qaylaa oo soo yeerayay shirka Garowe kadib, baarlamaanka shirka London markaa qiimaysaan waxa ka soo baxay, qaylada kaloo yeeraysa iyo shirka London natiijada fiican oo ka soo baxay, sidee la isu waafajin karaa oo hadafka aynu jecelnahay inuu soo baxay aynu ku wada gaari karaynaa, Nuurdiin?
Waxaan ku gaari karnaa waa midnimo. Waa marka koowaade siyaasiyiinta dowladda kumeel gaarka ku jira baarlamaanka iyo siyaasiyiintaba inay ku midoobaan wixii lagu heshiiyey in la sameeyo, iyo intii ka tirsanayd Garowe oo dhan oo si xalaala afduub aysan ugu talagelin ummadda Soomaaliyeed dadka matalo oo rasmiga ay u dayaan. Arrinta labaad oo muhiimka ah oo aanan wax badan ka hadlin waa Al-Shabaab. Al-Shabaab ma aha dad aan ka tirsanayn Soomaali maaha, waa urur jira oo Soomaaliya ka tirsan. In ka midana waa dad xag jirkoodu fog yahay, dunidana runtii meel ay kala hadasho aysan jirin inay la dagaalamaan maahane. Laakiin annagu dad Soomaaliya haddeen nahay, waxaan ognahay in badan oo ka mid a inay yihiin dad Soomaaliyeed raba ajando Soomaaliyeed. Fikir ha lagu kala duwanaado haddii la rabo, laakiin Soomaaliya qayb ka ah. Waxaa loo baahan yahay dadka noocaasa maanta in ay ayagu laftooda ka fikiraan midnimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya ka fikiraan, ay ka qayb galaan siyaasadda Soomaaliyeed, oo intay goori goortahay yidhaahdaan dagaalku waan ka tanaasulaynaa, waana loo heli karaa xal in dunida markaa lagala hadlo. Waxaan anigu ka faa'iidaysanaya meesha tan ugu baaqayaa dhiigga soo socda in ay badbaadiyaan, oo in badan oo ka midana ay yidhaahdaan maanta waxaan usoo jeesanaynaa nabad.
Professor Juulile,
Haddaan hal erey ku sheego, midnimo wey. 20kaas sannadood waxaa la waayay midnimo, midnimo qalbiga ku jirta oo maskaxda ka soo go'day oo Soomaaliyeed oo wadani ah baa maqnayd. Waxaa caawinayay inay sidaas xaalku u jiro dalal dibadda ah oo iyaguna maslaxado gaara kale oo Soomaaliya danaha ay ka leeyihiin dartood ay ugu roonayd sida ay u baaba'san tahay inay ahaadaan. Hadda inta markhaanti loo wada yeelay oo miis la wada yimi, cid kasta oo dan gaara ka lahayd danihii gaarka ahaa oo ay lahaayeen oo qolo walba goonideeda u ilaashanaysay inta miiska la keenay baa waxaa lagu heshiiyey qolona gooni ugu faa'iidi mayso danaheedii gaarka ahaye, halkaana aynu wada marino,
hal meel inoogu wada badisa.
Dadkii Soomaaliyeed oo danaha gaarka ah kala lahaa, hadday ahayd mid gobol, Hadday ahayd mid shaksi siyaasiya, hadday ahayd mid baarlamaana, hadday ahayd mid madaxa, hadday ahayd shacbi, hadday ahayd qolyahan dagaalamayo oo maxaan ku Maya, al-Shabaab ama diasporadaha, qof dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo cid walbi dana gaara lahayd, meeshay doonaan ha kaga jireen danahaas.
Diaspora.
Maanta sidaa caalamkii danahoodii meel intay u dhigeen iyagoo wada jira ay halkaa mariyeen oo yidhaahda xaaladan inuu wax ka bedelo oo ku soo celino Soomaaliya sidii hore baa danteennii ku wada fulaysaa.
Si fiican.
Innagana dadkeennii Soomaaliyeed waxaan u diraynaa oo tala naga ah oo xalku ku jira in cid walbii maanta meel dhigato 8-daa biloodna meel 6-daa bilood
6 bilood.
Inta ka horeysa Agos.
Inta Agos ka horeysa maaha, inta ka horeysa bisha lixaad Juunyo baa wax la qiimeynaya shirka Istanbul, in la muujiyo tallaabooyin dhaxalgala oo socon karaya oo xataa haddii maanta dantaadii shakhsiga haddaysan ka muuqan
June. Tii ummadnimo ka muuqato.
Tanaasul.
Waa tay Guure.
Waxay ila tahay qaylada kasoo yeeraysa gobolada iyo degmooyinka dalka meelo badan waxaa sabab u ah macluumaad yari ka soo baxday shirki Garowe iyo macluumaad yari laga qabo shirka London, taasoo abuurtay shaki oo aan filaya inay ka faa'iidaysteen dad ayagu laga yaabay inay siyaasad ahaan doonayeen inay dadka ku kiciyaan. Macluumaadkaasaa loo baahay marka in inta la saxo dadka la wacyigeliyo. Waxaa loo baahay marka waajibaadka taasna waxay saaran tahay madaxda qaranka iyo dhammaan inta aqoonta u leh ama la socota shirarka shirka Garowe iyo shirka Londonba in dadka loo sharxo oo loo sheego xaqiiqda jirta si ay ugu qancaan waxa jira. Waxaan uga gudbi karnaa, waxaan ku raacsana saaxiibaday oo ah marka ay qancaan oo macluumaadka saxda ay helaan in markaasi midnimada la adkeeyo si aan dhammaan uga gudubno mixnada aan maanta ku jirno.
Arrintu waa garashiya midnimo. Doodan waxaa igala qayb galay Nuurudiin Aadan Diiriye oo ah xeeldheere madax bannaan oo arrimaha Geeska Afrika, Profesor Maxamuud Guure oo ah guddoomiyaha ururka Somali Concern Group, iyo Profesor Cabdirasaaq Cusmaan Juurile oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka, islamarkaana ah wasiirkii hore qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliyeed. Profesor, aada mahadsantihiin. Daawadayaashana waxaa leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Adaa mudan.